Ahaa lagu amrisan, wixii lagaa reebayna ka reebtoonaw. Saa samey insha Allah. Habeenkiina weyse ku seexa biidni Illahi tacaala. Intaas samey, Ilahina ku caafi, anagana kuu soo ducaynayna.
Insha Allah ya Sheekh, baarak Allah.
Baarak Allah fiika. Qofka ku xigo, Mustafa Mutaaz, qofkii ay qoran tahay Mutaaz, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuhu.
Ninka su-aasha habadha waa ku weydiiyey, jaajarka iga dhacay ma garanayso, marka adigaa ii jawaabi baa kaa tegey.
Maxay?
Haa, sheekh, waxay hadiri oo isqabna, marka naag buu guursaday, xoolo iga qiyaameeyey, uu ii soo celin waayey. Markii dambe igu soo noqday, markii haddana la yiri waa kula heshiinayaabuu, haddana igu kaco intuu maago alaabta iga gurto, igu buuqbuuqay. Dadna anigoo iska cadhaysan unbaan ku hori oday baa la sheekaysta, haddaad tegtid igu soo noqon maysid. Marka been baa iska sheegay, laakiin hangry baa iska noqday, laakiin waxba ma haysan wallahi, kitaab baan ku maraya, qofna lama sheekaysan baa anagu. Marka isagiina run buu u qaatay, waabuu ila dagaalasay, laakiin anigu waxba ma haysan weli bilagata miskiin ilaahay baa iska.
May, arrintaas wax wanaagsan maaha. Ninkii lagu yiraaho kale aan nin kale aan la shuqansaday, arrintaas wax wanaagsan ma aha runtii.
Arrin wanaagsan maaha, laakiin saadhis buu iga dhigay dee.
Waa ogahay, waa ogahay. Ma qalad kelimo kasta waxay leedahay consequencekeeday leedahay. Marka qaladaadka qaarkood.
Horta lacagtuu iga qiyaamay mataqaanaa in
Kuu jawaabmaya, sugtid, Allah ku barakeeyo.
Okay.
Wuxuu kaa khiyaaneeyey ama adduunka aga qaado ama waa dadkiisa u tag ama maxkamo u tag ama aakhira la aad, taas wax adig ku yaala waaye. Hadda waxay isii hadduu ku diido, dadkiisa u tag. Haddii kaaga qaadi waayeen oo maxkamo u tag lagaaga qaadi waayo, aakhira ka xisaabtamaysaa. Laakiin dhinaca
Ma way iiga qaadi waayeen, waxba way iiga qaadi waayeen, sina wax uu isiin waayeen.
Dhinaca kalene wax wanaagsan ma aha qofki inuu saas yiraaho. Haddaad
Waa diinta Islaamka lama ogolo, xaaraan.
Xataa caqli waxyaaba diin ahaan iyo caqli ahaan wax dhan lama ogola insha Allah. Arrintaasna Ilaahay aga toobadkeen, kiiskan meeshaas ku xiray insha Allah.
Okay, marka miyaan soomaa? Marka maxaa sameeyaa?
May, dembi yani wax oo kafaare ah ma kafaaradeeda waxaa inaa Ilaahay u toobadkeen, dembi dhaaf weydiisid, waa taas waa kafaaradeeda.
Haa, ma ilaah tooba waan weydiisto, isla waxaan cado sunnaa baan tukada, waxaan ilaah waad aragtaa been baa sheegay, iska kis saamax.
Bas insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala nabari, Ilaahay ghafuur raxiim insha Allah.
Aamin. Anigana sheekhay ducee, ninku biila ima siiyo, ima maqlo, markuu doonuu soo galaa, markuu doonuu iska baxaa, wadhiserkeer.
Ilaahay soo hanuuniya asigane oo ducooyin Ilaahay soo hanuuniyo. Asal Allah alcadiim an yahdiyahu. Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Khayr baa kuu rajaynaya sheekh, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam barakaatuh. Samiira, qofkii qoran tahay.
Asalaamu calaykum macalin, see tahay?
Wacalaykum asalaam barakaatuhu.
Macalin, ani hooyaday laba su-aal wata, ani su-aasha kooda kudina. Macalin, anoo salaad tukanaa dee hooyo wacdo, waajib miya inaa salaad ka tuko oo hooyo u tago mise salaadaas inaa toos dhamaystir waay?
Okay, salaad hadday salaad sunno tahay, salaad waajib hadday tahay maya waaye. Salaad sunno hadday tahay oo hooyo ay kuu baahan tahay, ay daruuri kugu baahan tahay, waa ka bixaysaa. Laakiin haddii aa codkaaga maqashiin kartid inaad salaad ku jirtid oo u sheegi kartid markii salaadkuma ay ku daynayso, laakiin haddaysan ku maqlaynin, hooyana kuu yeerayso, salaad sunna hadday tahay haa, waa ka bixaysaa. Laakiin salaad waajib maya. Salaad waajib nebi unbaa laaga baxa.
Hay macalin, waa ku weydiiyay su-aasha kale.
Okay.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam barakaatuhu.
Hal su-aal aan wataa. Waxay ahayd haddii oo war lagu sheego oo aad sheegtid oo qoftaasna iyada dhibka soo gaarayo oo aad inay ogaato qofta dhibka ku hayso, ma dembi baa? Adna ha sheegin lagu dhahay.
War lagu War ha laguu sheegay ma sheegi, xataa haddaa sheegin lagu dhaho ma sheegi karto war laguu sheegay.
Qofta laga sheego waa walaashay, qoftaasna waa qof dhibaateeyeyso.
Okay, markii laga sheegaya inaad difaacdida ahayd.
Maya, qofta oo loo sheega ani ii soo sheegtay.
Okay, ha sheegin marka, ha sheegin.
Qoftaas
Annamaam laa yadkhulu aljanna. Qofka hadal uu qaada namiiman waxaa waa inaa hadal ka qaadid oo qof kale u geysto oo dhib keenaayo, janna kuma galaayo qofkaas.
Maya, ani waxaa rabaa inaan u sheego aa dhaha qoftaas xaasidkaada waa ka har, saasay kugu samaysa.
Waxba ha u sheegin. Si direct waxaa dhahda, walaali, dadka asxaabtaada fiirso, kala fiirso, intaas ugu sheeg. Asxaabtaada iska hubi, dadka iska fiiri, asxaabtaada dadka fiican, dad wanaagsan markasta la soco, si direct ahaan oo la hadal. Laakiin qoftaasaa xun, haddii hadalkaas lagu sheegay been noqota, ka waran?
May, qoftii sheegta qof weyn waa familka.
Waxay rabtaa ibn ma ku dhaaran kartaa inay runta hadalkaas ma ku dhaaran kartaa? Kitaab Ilaahay hortiis ma dhigi kartaa waa
Marka ii sheegays way dhaaratay.
Adi su'aalaan ku weydiina, adiga ma ku dhaaran kartaa oo Ilaahay ma la hortagi kartaa hadalkaas inuu run yahay?
May.
Okay, dan khalaas, waxba ha sheegin. Xataa adoo og inay saas tahay ma sheegi kartid.
Haddii ha sheegin lagu dhaho.
Haddii xataa ha sheegin haddii lagu dhaho, haddaa maqashid inaad sheegtid ma aha. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan dadka hadalka markaan hadda hadlo, haddaa waa ani adaa wada sheekaysanayno, hadalaan dhahay, hadalkaas uma baahni ha sheegin inaan ku dhaho, sidiisuu yahay, mamnuucu yahay inaad sheegtid, maba inaa iga sugtid maba ahanba ha sheegin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin Abubakar uu la joogay, okay, Cumar radiallahu anhu markii gabadhiisa Xafsa uu ninka ka dhintay, Cumar aabba fiican oo gabadhiisa Xafsa nin fiican uu raadinay. Cali u tegey, Cali wuxuu yidhi: "Walaalo, ani hoola haddii igu taagan ma samayn kari." Cuthmaan u tegey, Cuthmaan wuxuu yidhi: "Maya, ani gabadh rasuulka qofka ma samayn kari." Abubakar u tegey, Abubakar umuusan jawaabin, laakiin Cumar, Cuthmaan iyo Cali waa u jawaabeen, laakiin Abubakar ma jawaabin. Nebi Abubakar, Cumar qalbigiis cuqdaa ka gashay Abubakar. Why? Because gabadheedan usoo bandhigay iima jawaabin. Wax yar kadib gabadhii waxaa soo doontay Abubakar, rasuulka sal alla alay wasalam soo doontay Xafsa. Abubakar wuu ogaa Cumar inuu dhibsanayo, aamustu ka aamusay. Wuu u yimid, wuxuu yidhi: "Aamusnaanta aan kaa aamusay ma ahayn inaan ku yasaayey, laakiin waxaa maqlay rasuulka oo dhahaya Xafsa ka warrama. Ha sheegin ma dhihin ya, Xafsa ka warrama. Maadaama rasuulka uu soo qaaday Xafsa ka warrama, macnaheeda inaan sheega ma aha." Yani ani markaan hadal kuu sheega xataa kuma qasbani ha sheegin inaan ku dhaho. Haddaan wax kuu sheega ma sheegi kartid, mamnuuc waa. Inaan ani permission ku siiyo, haa, waa hadalkan waa sheegi karta haddaan ku dhahaa, laakiin haddaan ku dhaho waa sheegi kartaa, ma sheegi kartid. Wixii wanaagsan wanaag kama hadlayo, laakiin hadal dad isku dhibke isku dir keenaayo ama hadal xun oo kalo mamnuuc waaye, islaamka lama sheegi karo. Wallahu aclam.
Kheyr Allah ku siiyo, sheekh.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su'aal inaa ku weydiiyaa rabaa. Su'aasha koowaad wax waaye, labadan bir waa xanuunsanahay adi, marka qaar waxaa dhacdaa sunooyinka salaad sunah inaa awoodi waaye, waa iska dhaafaa, marka waajibkan aan dukanaa, qalad maya mise sax waaye?
Sunna macnaheeda, walaashii, waxaa haddaa samaysid ajiraa helaysaa, haddaa samaynin ajir ma helaysid, dembi ma jiro. Inaa wadid way fiican tahay, laakiin haddaadan wadi karin dembi ma lahan. Adoo oo caafimaad qabtid iska dhaafi kartaa sunnaha, laakiin waa laga fiican yahay.
Maya, ma iska dhaafin markaa xanuunsanahay camal oo zaaid u xanuunsanahay, waajibkaa dukaa.
May Example aan kugu soo qaaday, qof asoo fiyuu dhaafi karaayo dembi ka qaadaya maan ku dhahay, taasaan ka wadaa.
Sax. Tan lamaad ku weydiinayna wax waaye, sunaha midoobeys malmarsi karaa?
Kana ishaa?
Haa.
Maxaa loo marinaa? Ciro ma kasoo baxday meeshaas?
Hmm?
Ciro ma ka soo baxday? Maxaa loo marinaa?
May, qurux.
Gabdhaha hadday yihiin haa, waa marsan karaa, nimanka maya.
Maynima maa, gabdha le waay.
Gabdhaha okay, wax maaha insha Allah.
Okay sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa salaada oo salaatuleylka waqtiga u fiican la tukadaa, meeqa ragcaasa u yar?
Salaata leylka maxaa dhahday?
Xilliga ugu fiican oo la tukado iyo meeqa ragco u yar oo la tukado.
Okay, meeqaa u yar? Hal ragca u yar, saddex ragco, 13 ragca ugu fiican inaad tukatid. Badnaashana number male, intaa rabtaa tukan kartaa. Taas waa numberka, waa waqtiga ugu fiican. Waqtiga la tukan kara cishaa ilaa salaad subax inta u dhexaysa la tukan karaa. Waqtiga ugu fiican waa thuluth alakhiir, habeenka saddex meel markii loo qeybiyo, adiga 4 am ama 2 am meelahaas oo kale ayaa la tukadaa. Markii summerka oo kale tahay, winterka oo kale tahay, 4 am waa la tukan karaa, laakiin summer 4 am salaadaaba soo gashaba. So 2 am oo kale ugu fiican, ama habeenkii markii la kala qeybiyo, saddex meel loo kala qeybiyo, aababkay ku qoran tahay, waqtigaas ugu fiican insha Allah.
Saddexda ragco ani laba ragco markaa tukado, hal ragca haddana tukadaa, saasaa u tukadaa.
Okay, no problem, waana israaci kartaa, waana kala jarjaran kartaa.
Sheekh, waxaa rabaa inay isoo ducaysaan adiga asxaabta meesha ku jiro. Fiisaha waxa 6 bilood sugaya, meel ka sugaya.
In Ilaahay i siiyo khayr.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya fiisahaas Allah kuu fitneeyo, meesha aadaysa meelaad ku fitnoobin Allah kaaga dhigo, meeloo khayr ku heshida ka fitnoobin Allah kaaga dhigo. Intaasaan ku doonaya.
Aamiin.
Qofka ku xigo. Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo, Miss Soomaali qofkay qoran tahay. Miss Soomaali, salaamu calaykum. Okay, qofka ku xigo.
Salaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum salaam. Cod kor u qaad walaa, Allah ku barkeeyo.
Ustaad, waxaa rabay inaan ku weydiiyo oday weyn oo daraskeena ee like salaamu calaykum, marka salaamayo gacantuu igu salaama, anin like gacanta waxaa waaye ma jeclay, so hadduu i salaamo caadi miya aan ka qaado?
Afka ka qaad, salaamu calaykum, wacalaykum salaam hadduu ku dhalaa korkaa uyuu taabane.
Okay ustaad, intaas ku weydiinaa.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo. Qofka ku xigo, Sokor Nuur qofkay qoran tahay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم شيخو.
Walaal, haddaytan waa degta umaleynaa qofka la soo
عليك السلام ورحمة الله
waqti badan waa haysano, qoy hore ka hadal. Asalaamu calaykum, su-aasha soo ku soc walaal.
عليك السلام ورحمة الله وبركاته شيخو. Waxaan ku weydiinaa dhanka zakada, zakaat almaal. Waxa weeye dahab qof haysata ilaa meeqa camala zakadii ku baxaysaa?
83 gram hadduu gaaro waa zakada, dahabka zaka laga rabaa.
Marka meeqa camala iyada markaas loogu talagalay xirashadeeda? Waa guri joog way dahabka ay haysata badigiisa. Marka meeqa camala iyada loogu talagalay oo laga rabaa inay xirato zaka la'aan?
Qofka
Meeqana oo zaka ku baxaysaa ma kala yahay marka?
Fiiri, qofka dhinaca zakaat alxuliy, dahabka la xiranayo, culummada Shaaficiyada ama culummada qaar waxay qabaan dahabka hadduu mar xiritaan yahay inaan zaka laga rabin, xataa 1000 garaam hadduu yahay, culummo qaaraa qabto. Laakiin sida raajix oo adilada kusoo aroortay agtayda eh, wallaahu aclam, waxaa waaye zakada 83 garaam markuu gaaro zaka in laga rabo. Rasuul sal alay slam maalin wuxuu arkay saxaabiyad laba jijin dahab u xiran tahay, xadiis saxiix waaye. Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi, zaka ma ka bixisaay? Markaasay tiri maya. Markaasuu yidhi, naar maarata aakhare ahaan in lagugu xiro ayagoo nool? Markaasay tiri maya yaa rasuul Allah. Marka culimmada axaadiistaas markay fiiriyeen waxay dhaheen zakada dahabka zaka laga rabaa. Waayo, goormaa laga rabaa? Markay 83 garaam gaarto, hal sanana ay ka soo wareegto, waxay wacaysaa qolada dahabka gaday wacaysaa: waxaan haystaa dahab oo 100 garaam ah oo 21 ah oo used oo la isticmaalay, haddaan raba inaan gado meeqaa waay? Haddaa rabtid inaad soo gadid, lacag badan ay kaaga gadanayaan kuwa dahablayaasha. Haddaa rabtid laakiin ay kaa gataan, lacag yar ay kaaga gadayeen. Lacagta ay kaaga gadan lahaayeena xisaabaysa, maa lacagtii aa kusoo gadan lahayn, because dahabkan waa isticmaashay. Waxaa la inay ku dhaha haddaa gadanayso $100 waay, haddaan kaa gadanayna $80 waay. So 80-kaasaa xisaabaysaa, 80-kaasaa waxaa ku dhufanaysa 83 gramka haysatid, 80 haysat, $80 ay ku dhaheen, 100 haysatay oo gram waa 8000 waaye. Sideedaas kuna marka 2.5% ku dhufanaysaa. Ma fahamta hadda?
Oh, okay. Su-aasha labaadna waxay tahay, qof guri leeyahay, gurigiisa ijaar loogu jiro, lacagtaasayta oo ijaarka ma zaka ka baxaysaa marka?
Okay, su-aal fiican waaye. Guri ahaan guriga ijaar lagama rabo, allahuma guri hadduu sii.